Deeqdan oo isugu jirtay kuraas iyo miisas dowladda hoose ee Hargeysa ay ugu deeqday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina ka koobnayd 188 isugu jira kuraas iyo miisas, ayaa madashaas waxaa kasoo qayb galay meerka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah guddoomiyaasha iyo agaasima waaxidada wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna maamulaha dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Cabdicasiis, oo iyagu qalabkan sameeyey islamarkaasina diyaariyey, ayaa tilmaamay in ay ku filan yihiin inay diyaariyaan agabka dugsiyada waxbarashada dowladda. Waxaa kaloo u mahadnaqay meerka Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Maanta waxaanu wareejinaynaa 188 set oo iskugu jira kuraas iyo miisas ayaanu maanta insha Allah wareejinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay, awooddeediina leenahay, xirfadeediina leenahay, shaqaale iyo qalabbana aanu haynaa, wixii dambe ee dowladda loo qabanayo inaan ugu qabanno faa'iida la'aan, inaan ugu qabanno, leanno dugsigu waxa weeyaan ama macadku waxa weeye waa dugsi dawliya, wuxuu ka mid yahay hantida dowladda. Dowladdu inay hantideeda isticmaashaayna waa waxa loo furay ee loo sameeyey.
Agaasimaha waaxda waxbarashada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwa Raxme Ibraahim Gadiid, oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay baahida dugsiyada dowladda oo u qabeen in ay helaan agabkan, waxaana u mahadnaqday meeyarka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Maanta halkan waxaynuu joognaa xafladdii aynu kula wareegaynay kuraas iyo miisas loo sameeyey dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa, dugsi oo aad baahi loogu qabay. Dowladda hoose horta aad baan ugu mahad celinayaa, sababtaa waqti kooban iyo waxyaabaha ay qabatay oo kala badan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa isna tilmaamay in dowladda hoose aanay tan oo keliya ahayn, islamarkaasina ay howlo badan kala shaqeyso dugsiyada dowliga, gaar ahaana dugsiyada asaasiga ah.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan halkan ay noogu dhammaadeen kuraas iyo miisas tiradoodu ay dhan tahay 188 xabo oo si rasmi ah loogu qaybin doono iskuullada hoose dhexe ee caasimadda. Runtii maaha markii ugu horreysay. Waxaa laga warqabaa dowladda hoose in maamul daadejinta waxbarashada inay ku jirtay muddo sanad ka yar. Farxad weyn bayna noo tahay inaanu wax badan kusoo kordhinay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo maamulka kala duwan ee dowladda hoose iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya mashruuca JPLG ga. Waxaanu ka warramay adeegan iyo sida wax uga tarayso baahiyaha dugsiyada dowladda. Waxaanu tilmaamay inay kor u qaadi doonaan adeegyada iyo guud ahaanba qaab dhismeedka dugsiyada dowliga ah.
Wada shaqeyn baa ka dhexaysa wasaaradda waxbarashada iyo dowladaha hoose. Tartanna uu ka dhexeeya inta badan dowladaha hoose dadaalada ay waxbarashada gelinayaan. Waxaanu ka markhaati kacaynaa dowladda hoose Hargeysa, iyadoo muddo gaaban markaa barnaamijkan maamul daadejinta ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamiyo qayb ka ah, inay runtii dadaal fara badan oo si xowliya u socdo markaa ay geliyeen waxbarashada caasimadda Hargeysa oo ballaadhan, inay dugsiyo fara badan runtii wax ka qabteen. Tirada maayar kuraasta halkan maanta aad wareejinayso oon ku wareejinayno guddoomiyaasha waxbarashada ee labada gobol ee Hargeysa, Maroodijeex, Galbeed iyo Bari, waxa weeye 188. Lacagtii loogu talagalay marka hore waxay sameyn lahayd 140 kursi bay sameyn lahayd.
Meerka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, halkaasi ka hadla ayaa isna iftiimiyey in dowladda hoose ay ku dadaalaysa in ay ahamiyadda koobaad siiso adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaanu tilmaamay in waxbarashadu ay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah ee xilka culus iska saartay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Maanta halkan 188 kursi oo loo qaybin doono labada qaybood ayaa yaala. Isla iminka halkan qaybtii labaad oo 188kii kala ayaan ku seexinay. Waxaan 75ka kale ee qaybta koowaad ku jiraa na waxaan jecelnahay inaad sii raacisaan oo intaabaad sii samaysaan. Dhiirigelinta iskuulkani waxay muhiimad u leedahay ganacsiga, waa la dhiirigeliyaa, wax badan baa laga sameeyaa oo kale, laakiinse ardadiina inay wax ku barato iskuulka, waayo haddii ayna practical samayn, marka la yidhaha farsamada gacanta, waa inay gacantii ka shaqeeyaan, waa inay wax soo saaraan. Iskuulkiina waa inay incentive u noqotaa in ay wax ku noqdaan, inuu waxna soo saaro, ardaydiisina u taageero. Kursi kastoo yaala waxaa samaysay hay'ad heblaayo, hay'ad heblaayo, hay'ad heblaayo. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay iyagoo hay'aduhuna nala joogo naga qayb gelaya inay tahay inay lacagteennii iyo cashuurteenniina aanu ka samaynay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, amarkaagu wuu fulay, waxaasoo kuraasina waxay ka samaysan tahay cashuurtii qaranka.